Waa midka keliya ee mudan inaan baahino oo aan la gambanin. Adiga qudhaadana lagaa doonaya inaadan la gambanin. Waa Shabaab dilaa, horeyna ugu tirsanaa sirdoonka qaranka. Ha qarinin hadduu kula dhashay, hadduu saaxiibka yahay, haddaad aragtid, haddaad taqaanidba, intaaba la soo wadaag sirdoonka iyo booliiska Soomaaliyaba. Muuqaalkaane cidnaha ugu baqina, qabo, la wadaag saaxiibadaada kale. Haddii aad sheergelisid waxba kaama dhibi doono. Dilaagan dhagarta badanna waa lasoo qaban doonaa. Habeen wanaagsan. Marka hore saaxiibadeyda, labadan sawir aada ujeedaan, sawirka koowaad ayaan kuu bilaabi doonaa. Ninkan aada ujeedaan horey waxaad u arki jirtay isagoo ah askari ka tirsan ciidamada, gaar ahaan kuwa sirdoonka ee ka howlgala Afgooye ilaa iyo deegaanka Carbiska ilaa iyo duleedka Muqdisho oo dhan oo ay ku jirto deegaanka Ceelasha Biyaha. Haddii aad aragtid maanta kadib, nambarka kugu horeeyo ee booliska waa inaa hore ka wacdaa in nabad sugidda Soomaaliya. Hadda waa dilaa, magaciisa waa Bashka, waa dilaa. Yuu dilay marka? Waad isweydiinaysaa halkuuna aaday markuu dilka geystay kadib. Dhowr jeeroo hore waxaad u maqasheen sheekooyinka Shabaabka iyo ciidamada dowladda oo isku dhex milan oo la kala garan la-yahay. Taasi sheekooyin badan, warbixino badan oo laga sameey ayaa jiro, kuma dheeraan doono. Iyadoo marar badanna waxaa la arkay si toos ah sheeko noocaasa oo isrogeyso oo rag dowladda ku tirsan ama ka tirsan askarta in wax ay dilaan amaba shabaabnimo ay u goostaan. Ninkan Bashka la dhahayo wuxuu dilay ninkan kale aad ujeedaan, waa Xuseen isagana. Labadu waxay ka tirsanaayeen nabad sugidda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka howlgala deegaanka Carbiska, Ceelasha Biyaha ilaa iyo Afgooye. Soo u dilay marka, intuu dilay ayuu qoriga ka qaatay, rasaastiina wuu ka baxsaday, booshashkii wuu u reebay. Rag Shabaab ayaa u keenay mooto, dabadeedna way wada baxsadeen. Waa sheekooyinka qariibka marka ee laga qariyay dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, madaxduna iyagu qudhooda xitaa qaarkood laga sii qarinayo gudaha ciidanka dhexdooda waxa ka socdo. Sheekadan waxay dhacday marka shalay galabtii 11 saac ilaa iyo 12 saac oo habeennimo. Labadan in aada ujeedaan, ninkan dilaaga ah saaxiibkiis ayuu waday, Afgooye ayuu geeyey. Dabadeed wuxuu u sheegay webiga dhankiisa oo inta badan loo geeya kooxaha Shabaabka inay habeenkii halkaa ka kalluumaystaan ayuu ku yiri: "Caawa halkaas ayaan u aadi doonaa shukaansi, waxaan rabnaa laba qof ayaan hayaa, waa inay raacdaa." Waa ogtahay dhalinyarada Soomaaliyeed markii dhalinyarnimada ay ku jiraan, awood la siiyo, hub ay wataan oo kale, waxay iska doorbidayaan wax kasta oo awooda iyagu ay sheegan karaan inay sameeyaan. Labadii wiil ee dhalinyarada ahaa way israaceen. Ninkan odayga saaxiibkii waa uu aaminay, way israaceen. Markii webiga xaggiisa la dhaafay, dhankii beeraha la gaaray ee la sheegay gurigii amaba goobtii shukaansiga loogu socday loogu dhow yahay, ayuu ku yidhi: "Waxaan wicin doonaa qoftii ama labadii qof ee noo ballansanaa." Sida markaa aan ku helay saaxiibo ka tirsan sirdoonka xogtooda, waxaa la sheegay ninkii markii telefoonka uu diray wax yar ayuu gadaal ugu hakaday, dabadeedna laba xabad ayuu madaxa ugu dhuftay. Halkaas ayuu ku dhintay ninkii dhalinyarada ahaa ee saaxiibkii aaminay ee la socday. Kadibna qorigii iyo wuxuu ka qaatay rasaastiisii, waa uu baxsaday. Waxaa laga hor keenay mootooyinka loo yaqaana Vecont ama Vesbada, dabadeedna halkaa ayay ka wada baxsadeen raggii Shabaabka ahaa. Isagana wuxuu ka tirsanaa kooxaha Shabaabka, laakiin muddo badan wuxuu ka tirsanaa sirdoonka Soomaaliya. Taasi wax badan ayaa laisku dayay in xogtan la qariyo. Xalay ilaa iyo maanta meydka waxaa la sheegay in galabta lasoo helay. Ninkii markii laswaayey, dadkii deegaanka ayaa soo wactamay, sheegay in halkan qof dariiska ciidanka wata uu jiifo amaba meydkiisa uu yaallo. Dabadeedna ciidankii ayaa halkan tagay, gaar ahaan sirdoonkii. Waa lasoo helay meydkiisa, hadda waa lasoo qaaday, deegaanka Ceelasha Biyaha ayuu yaalaa. Tani waa sheekooyinka ka dhaca dalkeena u baahan ka hor inta aan qofka loo qaadanin askarnimada in la ogaado waxa uu yahay iyo shaksiyadiisa iyo qofnimadiisa dambe xitaa, si bulshada dhibaato uusan ugu geysanin, madaxda dhibaato ugu geysanin, askarta uu ku dhex jirana uusan dhibaato ugu geysanin. Ninkan maanta haddaa aragtaan waa Shabaab. Meesha ku aragtaan booliiska Soomaaliya iyo sirdoonkiisaba la soo wadaaga. Muuqaalkan waa midka keliya ee mudan inaan baahino oo aan la gambanin. Adiga qudhaadana lagaa doonayo inaadan la gambanin.
Waa Shabaab dilaa, horeyna ugu tirsanaa sirdoonka qaranka. Ha qarinin hadduu kula dhashay, hadduu saaxiibka yahay, haddaad aragtid, haddaad taqaanidba, intaaba la soo wadaag sirdoonka iyo booliiska Soomaaliyaba. Muuqaalkaane cidnaha ugu baqina, qabo, la wadaag saaxiibadaada kale. Haddii aad sheergelisid waxba kaama dhibi doono. Dilaagan dhagarta badanna waa lasoo qaban doonaa.
Ka raggee Xamar Hosbitaal wuxuu kaa daaweynayaa cudurrada ku dhaca xaniyaha iyo xubnaha taranka ee ragga, sida xaniya bararka, dhalmala'aanta ragga, xaniyaha oo biyogala, xididada xaniyaha ragga oo barara, shahwada ragga oo yaraata, hamiyarida iyo xubinta taranka ragga oo jilacda, cillad ku timaada qanjirka ragga ee prostateka. Haddaba wixii faahfaahinah lambarada shaashadda idinkaga muuqda.